Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa nabad dhegeystayaal, kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aanu la yeelanay xoghayaha dowladda hoose degmada Togwajaale oo saaka nagu soo booqday xarunta idaacadda Raadiyo Hargeysa, Cabdilaahi Xasan Samaale. Ugu horreyn waxaanu weydiinay bal inuu nooga warramo xaaladda guud ee deegaanka degmada Togwajaale.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi, athanaau lilaahi, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadleh, Ilaahay noo suuro geliyey maalintan maanta ah inaan soo booqdo ama aan ku kulanno isteeriyaha idaacadda Raadiyo Hargeysa, wariyayaasha kala duwan ee qaranka. Si gaaraan idiin waa aad iyo aad nasiib bayaan u yeeshay inaan maanta halkan iskugu nimaadno. Haddaan u baydho su-aashaadi weydiisay, xaaladda guud ee degmada Togwajaale 100% aad bay u fiican tahay, hadday xagga amniga tahay, hadday xagga dhaqdhaqaaqa ganacsiga tahay, hadday tahay bulshada kale ee magaranaysaa xuduudda isku tallowga, isku socodka labada dal hadday tahay, aad iyo aad bay u fiican tahay.
Xoghaye, waxaan jeclahay bal inaad wax nooga taataabato amaba aad noo sheegto muddadii aad xoghayaha ka ahayd waxyaabihii idiin qabsoomay iyo waxyaabaha aan idiin qabsoomin iyo qorshayaasha waxyaabaha idinku jira.
Alxamdulilah, aad baad u mahadsan tahay. Muddadii aan joogay ka xoghaya ahaan maamulka degmada Togwajaale, alxamdulilaah, waxaa noo qabsoomay waxyaabo fara badan oo dee la taaban karo, oo leh gaadiid, oo horumarinta jidadka leh, oo magaranaysaa tayeynta shaqaalaha leh, oo arrimaha bulshada iyo iyaguna ururada ka howlgala ee bulshada kala duwan ee degmada, hadday tahay xamaalinta, hadday tahay waxaas oo nuu abla ablaynay ururo nidaamsan oo constitutionale oo sharciyaa nuu samaynay, oo liisano urureedna aanuu samaynay ayaa iyaguna ka hirgala oo ka shaqeeya. Marka waxyaabo fara badan ayaa noo qabsoomay oo Ilaahay mahadii, oo ay u horeyso markii magaalada Wajaale gubatay, meheradihii gubteed maqasheen, dabkii aad u faraha badnaa ee dhibaateeyey magaalada. Waa kii cimrigiisa Allaha raajiyey madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa soo magacaabay guddi qaran oo wasiire ah oo ka howlgala Wajaale si wadooyinka cidhiidhiga ah iyo wadooyinka xidhanba loo banneeyo. Marka horumarkii halkaas baa furo ka ahayd. Aad waatii wadooyin fara badan ayaa la baneeyey. Extension town plan na wasaaradda howlaha guud ayaa samaysay magaalada saddexdeeda daafood inta toga maahee. Taasi way qabsoontay. Annaga dowlad hoose ahaan waxaa noo qabsoomay, waxaanu iibsanay gaadiid. Waxaa kow ka ah cagaf shaywala, booyada dandamiska ayaa iyana laba ah, laba iska rogo oo cuscusub, tu hore u jirtayna iyadana giddigeedaba waxaanu ku samaynay gid qalab cusub baanu wadagelinay. Waxaa kaloo noo hirgalay inaanu samayno wadooyin carakaawo ah, kuwaas oo qaar ay dowladda hoose iskeedu samaysay, badidoodana aanu ganacsatada magaalada aanu iska kaashanay. Wadooyinkaasi waxaa ugu muhiimsan 11 waddo oo ta ugu gaabanina hal kilomitr, half kilomitr tahay, ta ugu dheerina ay tahay 2 kilomitr. Wadooyinkaas oo bariya galbeedba iyo waqooyiba aanu ka hirgelinay, wadooyinkaasina way noo hirgaleen, alxamdulilah. Waxaa kale oo noo hirgalay xarun weyn oo dowladda hoose meel yaroo kooban oo in badan lagu soo shaqeeyey ayay ku jirtay. Waxaa Ilaahay noo suuro geliyey inaan goobtii ka baxno, aananu ku wareejinno oonu siinay bangiga qaranka ee degmada in laga dhiso. Annaguna dhul cusub oo xarun dowlad ahaaneed iyo xarun degmaba u qalma dhul ah ayaanu dhisannay, oo ka kooban 10 xafiis iyo hoolkii dowladda hoose, kuwaas oo dhismahooga markii la bilaabayo wasiirka arrimaha guduhu Maxamed Kaahin Axmed uu noo dhagax dhigay ayaa imiga dhammaystirmay. Furayaashiina waa lagu wareejay, qalabayntii unbaa noo harsan oonu imiga ku guda jirnaa. Taasina wuu noo dhismay bangigii Dhulkii bangiga aanu ku wareejinayna waa la dhisay, isna wuu dhammaystiran yahay haddii Alla yidhaahdo. Waxaa kaloo iyaduna socda oo dowladda dhexe dhisaysaa xarun cusub oo dandamiska degmada Togwajaale yeelan doono, xaruntaasoo imiga iyaduna kala badh maraysa. Xaruntaasi iyadana muddo bil gudaheeda inay ku gabogabowdo weeyaan, sida qorshaha ay qorshaha jananka ugu talagaleen. Marka saddexdaa xarumood, xarunta dowladda hoose iyo xarunta dandamiska iyo xarunta bangiga degmada Togwajaale, insha Allah waxaan rajaynaynaa in sanadka horraantiisa xadhigga laga jaro, wayna dhammaystiran yihiin haddii Alla yidhaahdo. Taa dandamiska unbaa imiga gacanta lagu hayaa.
Waa hagaag. Xog haye, sida aynu wada ognahay, degmada Togwajaale waa xarun ganacsiyeed ballaadhan oo markaasi meelo kala duwan ay dadku ka yimaadaan oo gobollada aynu dariska nahay iyo dalkeenaba ka mid ah, waxna lagu kala iibsado. Cashuurta sidee isaga bixiyaan dadweynaha ku ganacsada xarunta Togwajaale?
Alxamdulilaah, aad baan bulshadeenna Somaliland meel kastoo joogta aad baan uga mahad celinaynaa. Gaar ahaan waxaan si gaar ah ugu mahad celinaynaa, waa saaad sheegtaye, degmada Togwajaale waxa weeyaan halbowle, waa meel halbowle laba u ah, laba halbowle iyay u noqonaysaa qaranka. Waa u halbowle maadaama ay jid weyn oo Itoobiya iyo Somaliland quudiyo isku xidho ay leedahay, waa halbowle. Mar labaadna waxay halbowle labaad u tahay oo xudun dhexaad u tahay oo ay tahay xaruntii ganacsiga Somaliland weeyaan Wajaale. Sidaa daraaddeed dadka ganacsatada ee Wajaale jooga si fiican bay iskaga bixiyaan cashuurta ta dowladda dhexe iyo ta dowladaha hooseba. Aad iyo aadna waan ugu mahad celinaynaa bulshadaasi degan degmada Togwajaale.
Sida aynu ka wada warqabno, deegaanka Togwajaale marka la eego dhinaca deegaan ahaan, xilliyada ay roobku da'aan waxa uu saameyn ku yeeshaa isu socodka gaadiidka iyo dadkaba. Kaalin intee leeg bay dowladda hoose ku leedahay xaaladda nadaafadeed iyo fayodhowr ee magaalada Togwajaale?
Aad baad umahadsan tahay, waa su-aal wanaagsan. Xaaladaha marka roobku do-o, anigu saan kuu sheegay, dowladda hoose hal gaadiid, hal gaadhi oo iskarogaan ugu imid, shaqaalaha ka shaqaynayana wuxuu ahaa afar qof. Markaa imiga intii aan joognay waxaa Ilaahay noo suuro geliyey inaan shaqaalihii inaan hello. Horta saddex iskarogo ayaanu haysanaa, laba si gaara ayay ugu aadan yihiin shaqada nadaafadda. Waxa saaran labadaa gaadhi min shan qof, hal qof oo kalena wuxuu ku qoran yahay godka xashiishka, wuxuu ilaaliyaa xashiishka duulaya ayuu qabtaa, uu gubaa, uu godka ku celiyaa. Shan qof oo kalena waxaanu u hirgelinay oy ka shaqeeyaan hygienical hudheelada, kuwa cuntada, hudheelada la seexdo, wadooyinka, meelaha hudheeladu wax ku shubayaan, meelaha aan habboonayn in wax lagu shubo. Qolo hygiene oo lix qofa oo intaa qaabilsan ayaa iyaguna jira oo shaqaale joogto ah. Shaqaalaha dirays baanu samaynay intii aan joogay. Dirays bay shaqaaluhu leeyihin, kuwa cashuuru dirays bay leeyihiin, kuwa fayadhowrka iyo gaadiidka saaran dirays bay leeyihiin, kuwa kalena dirays bay leeyihiin. Sidaa daraaddeed si aad iyo aada waxaan isleeyahay 70%, 80% shaqaalaha dowladda hoose ka dowladda hoosaan waanu ka forgaraynay nadaafadda magaalada.
Sidaynu wada ognahay, diiwaangelinta codbixiyayaasha Somaliland ayaa baryahan dambe dalkeenna meelo ka mida ka socotay. Degmada Togwajaale bal nooga waran, qaab caynkeeya ayay uga bilaabantay islamarkaasina ay uga socotaa?
Aad baad u mahadsan tahay. Way jirtaa inay inoo bilaabantay, alxamdulilah, Ilahay si nabadgelyaha inoogu dhameeye, midhaheedana Allah ina siiyo, kuwii intifaacsada Allah inaga yeelo doorashada iyo diiwaangelintaba. Way jirtaa inay degmada Gabiley diiwaangelintii codbixiyayaashu ka bilaabantay. Kawajaal ahaan annagu magaalada gudaheega toddoba sanduuq baanu lahayn. Waxay uga intii diiwaangelintu socotay 4 maalmood baa loo qorsheeyey. Alxamdulilah, waan uga mahad celinaynaa qaranka iyo komishinka qarankaba maamulkooda. Kolkii afartii cisho dhammaatay si habsamiyo nabadgelyana ay ku dhammaatay, haddana waxaa lanoogu daray 2 cishoo dheeraada. Alxamdulilah, iyaguna way dhammaadeen. Mar labaad hal sanduuq baa lanoo soo celiyo, shalay iyo maantaba shaqaynaya. Markaa diiwaangelintaasi amnigeeda iyo bulsho ahaan siday isku diiwaangeliyeenba si aad iyo aad ah ayuu dadkeenu isku diiwaangeliyey, si amni oo nabadgelyana way ku dhammaatay. Ciddii ciidanka nabadgelyada, komishinka qaranka, shaqaalihii ka howlgalay intoodabana aad baan uga mahad celinayna, jasa Allahu khayr baan leenahay. Qarankana saa loogu shaqeeyo, waxaana rajaynaynaa dalka intiisa kalena inay sidaa iyo si leeg uga socoto uguna hirgasho.
Cabdilaahi Xasan Samaale, xogayaha dowladda hoose ee degmada Togwajaale, waxaan jecelahay oo kale inaan ku weydiiyo, degmada Togwajaale waa sidaan horeba u tilmaanay waa degmo ganacsiyeed, runtii dad fara badani ay isku socdaan, gaar ahaan dhinaca xuduudka Etoobiya aan lanahay. Bal waxaad nooga warantaa xiliyadan oo waddanka Etoobiya ay dagaala ka jiraan, isu socodka dadku waa sidee bal?
Alxamdulilah, waa si wanaagsan isku socodka dadka Wajaale degani. Waa laba degmo oo mataana ah oo dad isku mid yihi degan yihiin, qarka shishe Etoobiya iyo qarkeenu waa dad isku mid a. Marka dadkaasi waa dadkeennii. Xagga ka dowlad ahaan Etoobiya iyo isku socodkeeda kale 100% wuu fiican yahay. Xaaladda Etoobiya ka jirtana wax saameyna oo imiga ay oo naga soo gaadho ama dad imanaya oo si qaxootinimo u socda iyo waxaas ma jiraan. Aad iyo aad bay u fiican tahay Itoobiyana oo dalkan walaalaha nahayna waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa in dagaalada iyo colaadaasi Ilaahay kasoo afjaro, nabadna ugu dhameeyo.
Xoghaye, maadaama maanta nasiib aad u yeelatay inaan halkan waraysi kula yeelano kadib markii aad nagu soo boqotay xarunta Radio Hargeysa, maxaad fariina oo aad u diraysaa guud ahaan ummadda reer Somaliland, gaar ahaana dadka aad xoghayaha u tahay ee degmada Togwajaale?
Waa hagaag. Waxaan fariin halkan uga dirayaa shaqaalaha dowladda hoose ka hoos ka hawl, shaqaalaha aan maamulo iyo guud ahaan bulshada degmada Togwajaale ku nool. Waxaan u rajaynayaa bashbash iyo baraare inay ku noolaadaan, qarankooga iyo dalkooga iyo dadkoogana ay gacmaha is haystaan, qarannimada dalkana habeen iyo maalin loo soo wada jeedo, oo wixii dalkeenna dhibaato ku ah sida daraagiska, khamriga iyo xashiishadda oo culays badan degmada ku haya oo xagga inaga soo gala dalkaynu deriska nahay. Waxaan leeyahay dadkeenna yar iyo weynba, rag iyo dumarba, ha loo foojignaado. Ciddii aragtaana ciidanka amniga ha la soo xidhiidhiso, foojignaan qaranna ha la yeesho dhibaatada aafada ay nagu hayso khamriga iyo xashiishadu. Qarankana guud ahaan waxaan leeyahay Somaliland meel kastoo ay joogto, ummadda reer Somaliland ha loo diyaargaroobo isdiiwaangelinta codaynta qaranka. Meel kastoo la joogo ha loo diyaargaroobo, yar iyo weynba, da'da ku habboon ee magaranaysa doorashada ka qaybgelaysa. Xisbiyada qarankana waxaan leeyahay dee aad baad u mahadsantihiin. Iminka xaaladeenu way fiican tahay, qacmaha hala isqabsado si aynu waddankeenu u taabagalo, aynanu u gaadhno ictiraaf caama.
Waa hagaag. Xog haya, gabagabadii waxaan ku weydiin lahaa, maanta Radio Hargeysa ad nagu soo boqotay, kaydkii Radio Hargeysa ee cajaladaha ayaa kuu dhow, dhinaca suugaanta sidaad isku tihiin?
Kolley suugaanta waa qeyb nolosheena ka mid ah. Suugaantu sideedaba waxaa la yidhaahdaa waa gaadiidka. Suugaantu ama gabayadiiyo suugaantu waa gaadiidka dhaqanka. Aad baad halkaa u fahmaysaa baan male. Sidaa daraaddeed dee suugaantu waa wax nolosheenna ka mid ahoo guud ahaan berigan ciyaala iskuulka ahaa dee gabayada waan xafidi jiray, had iyo jeerna waan jeclaa. Kolley dhaqankeenna iyo suugaanteenna aad baan u jeclaa.
Iminka mid aad naga codsanayso waanu kuusoo qabanno maanta ma jirtaa, oo haddii ay noqon leed heesihii hore, kuwii dhexe, gabayada, kuwa aad tilmaami karto, mid maanta aad odhan lahayd maanta kaasaan jeclaan lahaa, hadday noqon lahaayeen heesaha wadaniga ah, maxaad odhan lahayd maanta?
Waxaan odhan lahaa oo la ii saari lahaa horta gabaygii Timacadde gabayadiisii mid ka mid a oo kuwa ah horumarka ah ee bulshada wacyigelinta saameynta ku leh ayaan jeclaan lahaa.
Waay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Kaasi waxau ahaa xoghayaha dowladda hoose ee degmada Togwajaale, Cabdilaahi Xasan Samaale, oo saaka nagu soo booqday stuudiyaha koowaad ee Radio Hargeysa.